Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo mug iyo miisaan leh, islamarkaana aad loo sugayey natiijada ugu dambeysa ee kulankaasi kasoo baxda. Madaxdii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay saacado badan kulan arrimaha siyaasadda dalka looga hadlayo magaalada Muqdisho ku yeeshay. Waa markii koowaad oo si foolka foola ay isku hor fadhiistaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed tan iyo markii uu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho Madaxweyne Farmaajo 13-kii bishii tagtay 2025. Qodob qodob ayaanu dul istaagi doonaa kulankii xalay Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Arrimaha ugu waaweyn ee siyaasadda maanta xilligan hortaalla mucaaradka waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba arrimood laga hor istaaga: damaca muddo kororsi iyo qorshaha doorashada boobka. Imtixaanka hor yaalla siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga waa sidii loo fashilin lahaa labada qorshe ee Xasan Sheekh damiciisa iyo ujeedkiisa dambena ay tahay, si uu heli lahaa doorasho uu ku gambado, uu ka dhigo doorasho qof iyo coda oo aynan jirin xisbi kula tartamayo iyo dimuqraadiyad ay cugsan tahay. Haddii Muqdisho doorashada uu rabo Xasan Sheekh ay ka dhacdo oo golo deegaan hal xisbi ah oo keligii ah uu yidhaahdo doorashan ku dhigtay, iyadoo aynan dhammayn xitaa dadka kaararka qaatay 2% iyagoonan dhammayn, oo taa micnaheedu yahay dadka Muqdisho degan inaysan diyaar u ahayn doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee golaha deegaanka. Haddaynan mucaaradka fashilin arrintaasi, waxa uu fursad u helayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu beesha caalamka ka gado doorasho aan xor iyo xalaal ahayn oo isaga keliya isku soo cabiray. Waa in laga fashiliyaa inta sanadkan 2025 ka dhiman, fasaxa ciidda Christmaska inta ka horeysa ayaa la rabaa in arrintaasi laga fashiliyo. Isku duubni waa lama huraan. Xasan Sheekh waxaa looga adkaan karaa waa isku duubni iyo hal saf oo go-aankiisa looga soo horjeesto. Siyaasiyiinta mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho diyaargarow adag ayay gelayaan oo weliba ku saabsan dagaal laba geesooda oo marna difaaca shirka Kismaayo, marna difaaca kulamada Muqdisho. Mar alle iyo markuu safarka kasoo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintu labada dhinac mid bay u dhacaysaa: qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadajir looga hortago, ama isku day dibindaabyo ila meerayso uu madaxweynuhu dib u bilaabo safarkiisa Dooxa kadib. Maxay tahay marka fursadaha u furan siyaasiyiinta mucaaradka? Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada Muqdisho ku sugan ayaa iyaguna u baahan bal in talooyin la siiyo, maadaama ay muddo kusoo lumeen siyaasadda guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka aan ka hadlayo waa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle. Talooyin u baahan yihiin. Qaybo ka mid a talooyinkaasna waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena kulamadii ugu dambeeya mucaaradka ay la qaateen iyo fikrado la siiyana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 6 bisha 12aad 2025. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijyaduna isdaba joog ayay noqonayaan. Sidaa darteed, haddii aad horey channelkan subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay. Haddaadan horey channelkan subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan ku sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana like noo saara. Aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho kulan mug iyo miisaan leh ayaa ka dhacay. Aad ayaa loo sugayay xalay oo dhan ilaa iyo saaka. Waa kulanka u dhexeeya Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Marka koowaad, inta taqaano way taqaanaa, intaanan aqoonin waa saaxiibo Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu ahaa madaxweynihii ra-iisul wasaare ka dhigay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasadda iyo saaxada siyaasadda dalkana Shariif Sheekh Axmed Farmaajo isaga ayaa noo keenay oo na baray. Siyaasaddii baa lagu kala tegay. Horaan u ogeyn kelmaddii iyo halkudhigii: siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, cadow joogtaana ma laha. Qof maanta siyaasadda cadowtinimo u qaadanaya markaad aragto, waa qof aan siyaasi ahayn. Siyaasadda saaxiib joogtaa male, cadow joogtaana ma laha. Maanta waa la wada socdaa, berri waa la kala fikrad duwanaanayaa.
Marka haddaad aragto qof cuqdad siyaasadeed qaba, qof kursi heli doona xitaa maaha. Qof kule aniga siyaasigaas waa isku dhacsannahay, aniga siyaasigaas hadda ka hor ayuu si qaldan iila hadlay, hadda ka hor ayuu sidaa ii galay. Markaa aragto qof cuqdadaas qaba, qof siyaasiya maaha. Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa siyaasiyiin cize iyo karaamo isku haya mar walba. Kulan baa Muqdisho ka dhacay. Arrimaha ay ka hadleen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kow waa xaaladda dalka, meesha uu dalku marayo hadda, dastuurkii dalka oo jeebka la gashaday lana doonayo Xasan Sheekh Maxamuud in laga dhigo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed. Jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu ku jiraa, siduu doonuu ka yeelay. Hadduu qorsheynayaa inuu xataa kusii ciyaaro dastuurkii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya sida looga dhigi lahaa. In la helo doorasho waktigeeda ku dhacda, muddo kororsina Xasan Sheekh loo diido xitaa hal maalin, iska daa wax kale, hal maalin xitaa in loo diido muddo kororsi. 15-ka May 2026 ayuu mandatekiisu ku egyahay, xitaa in aan loo ogolaan 16-ka May in doorashadu waktigeeda ku dhacdo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh ugu dambayn fasaxa ciidda Christmaska uu la imaan waayo doorasho wada ogola, si rasmi ah doorashada loo gudagalo, Muqdisho ay ka dhacdo, gobollada dalka doorasho la aado, lana soo jiito siyaasiyiinta hadda la socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah madaxda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Shirka Kismaayo ka dhacaya isku mowqif bay ka noqdeen. Mabaadii kasta oo Kismaayo lagu soo saaro oo ku saabsan arrinta siyaasadda dalka, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hormuud bay u yihiin. Shirkaasi difaaciisa iyo dagaalka Muqdisho ee siyaasadeed in garba siman loo wado oo shirkaasna uu qabsoomo, loolanka Muqdishona sideedii laga dhigo oo aanan loo dabcin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo fikir ayuu soo jeediyey, wuxuuna ku eedeeyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisa. Wuxuu yidhi la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh waxba soo kordhin maayo. Shalana waan idinka waaniyey, Madaxweyne Farmaajo dhahaya, waad la kulanteen, waad la kulanteen, waad la kulanteen, wax natiijaa kama aadan keenina. Wuxuu soo jeediyey haddii uu safarka ka soo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh yaan lala fariisan. Haddii uu codsado kulan u dhexeeya mucaaradka iyo isagana, madaxweynaha yaan loo tegin. Wuu sababeeyey marka Madaxweyne Farmaajo, sabab cad ayuu la yimid. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud igu sawir keliyuu wataa, wuxuu rabaa inuu culayska beesha caalamka isaga dulqaado, sawir uu nala galo. Siyaasiyiinta samata bixinta wuxuu ka codsaday wixii hore ugu dhacay inay cashar ka qaataan. Hadduu Xasan Sheekh faa'iide leeyahay, la kulankiisana uu qiimo leeyahay, shan jeer baad la kulanteen buu yidhi, shanta jeerna meeshuu wax dhigay markhaatiyaan ka nahay. Qofka lix jeer ka dhiganaya oo toddoba jeer la kulmaya Xasan Sheekh qof siyaasiya ma aha, waqtiguusan naga lumi buu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh waddada waa ujeediyaa, waddada lagu samata bixi karo wuu aragayaa, meediyahan kala hadalnay, waa saaxiibkeen. Hadduu dalkan jiho wanaagsan u jihaynayo ha toosiyo, muddo xileed baa u dhimanay. Laakiin wuxuu codsaday la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aan lagu degdegin. Sheekh Shariifna waa ku raaciyay. Qodobada marka ugu muhiimsana meesha yaalla waxa weeye shirka Kismaayo, arrimaha doorashada baarlamanka. Farmaajo wuxuu qabaa fikir ay samata bixintuna ay qabto, maamulada Jubbaland iyo Puntlandna ay qabaan. Waa in xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee bedeli doona baarlamanka hadda jooga Jubbaland iyo Puntland waa in ay bilaabaan oo la gudagalo doorasho, Xasan Sheekhna aan loo joojin. Fikirkaas Madaxweyne Farmaajo waa qabaa, wuuna ku raacay samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland u gudagelidda doorashada aqalka sare iyo aqalka hoose si looga tashado odagiyo madaxtooyada jooga. Laakiin hoostuu mid ka xariiqay, wuxuu yidhi culays baa taas ka sokeeya.
Muxuu yahay culayska uu Farmaajo sheegay oo ka sokeeya in laga hadlo doorashada baarlamanka labada aqal? Wuxuu yidhi golaha deegaanka Muqdisho waa culays kale oo kusoo wajahan qarankeenna, midnimadeenna, dowladnimada, jiritaanka siyaasiyiinta mucaaradka. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho ka qabto doorasho aan dhammayn 2% dadka la yiri kaararkay qaateen, oo micnaheedu yahay in dadka caasimadda 98% aynan doorashadaasi rabin, hadduu afduub ahaan u qabto Xasan Sheekh 25-ka bishan December oo arrintaasi aan la fashilin, waxay noqonaysaa in beesha caalamka uu muuqaalkaasi u diro, kadibna uu yidhaahdo inta hartay doorashada qof iyo cod ayaan dhammaystiraya. Wuxuu yidhi taasna aan ka fashilin. Madaxweyne Shariif waa la qaatay. Haddaan tan laga hortegin, shirka Kismaayo nuxur badan yeelan maayo. Haddii 15-ka bishan laysugu tago magaalada Kismaayo, 25-ka bishana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo kadib uu qabto doorasho golo deegaan Muqdisho, xilligaasna ay tahay xilliga ay beesha caalamku ciidda Christmaska ku mashquulsan yihiin, waxay noqonaysaa wixii Kismaayo lagu heshiiyey wax aan miro badan keenayn ama aan miro dhaba noqonayn. Arrintaasna hoosa laga xariiqay in laga hortago doorashada been abuurka ah, layska kaashado, hal dhinacna looga soo horjeesto. Arrintaasna meel baa laysla dhigay. In la qabto oo la tashkiiliyo, la soo jiito, fikirka laga bedelo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, arrintaasna waa laga shaqeeyay. Waxaa nasiib wanaaga kulanka Farmaajo iyo Shariif intii uu socday in labada madaxweyne ay soo bandhigeen mid kastaba inuu fakir siiyey madaxda Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, kuwaasoo ah inay qaataan go'aan ay iyagu ku midaysan yihiin. Madaxweynuhu markuu safarka Dooxa ka soo laabto, waa Xasan Sheekhe, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen inay la hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh mowqif 1 2 3 ah: go'aankaanaan gaarnay, go'aankaasaan leenahay, go'aankaasaan leenahay, go'aankaasaan leenahay. Weliba waxay mucaaradka kula taliyeen Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor Xasan Sheekh inuu jilicsan yahay, laba daran mid doora haysata. Ha iloobin, siyaasiyiinta saddexda ah waxaa la socda kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar baa Qoorqoor la socda, qaar Lafta Gareenay la socdaan, qaarna Cali Guudlaawe la socdaan. Si lamida musharaxiinta doonaya kuraasta maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna saaxiibbay ku leeyihiin gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh mid uu doorto ayuu garan weynayaa: ma kanaan doortaa, ma kanaan doortaa, ma kanaan doortaa? Taa oo micnaheedu yahay culays siyaasadeed oo mug iyo miisaan leh oo odaygii Xasan ahaa dusha u saaran marxaladda kala guurka sanadka 2025, 2026. Kulankii Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmedna jawi is-afgarada wanaagsan, weliba ka turjumaya bisayl siyaasadeed iyo in siyaasiyiinta oo dhan ay ka midaysan yihiin kelmad ah badqabka dowladnimo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. War haddaanan Xasan laga badbaadin badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dowladnimada Soomaaliya, siyaasiga ku hami kara inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya ii sheega, ma jirayo. Maxaa laga faa'iidayaa ama laga dhaxlayaa dulmigan haddii Xasan lagu sii fiirsado? Yaa loo talinayaa hadduu Xasan Soomaali kala diro, iyadoo markhaati laga yaho loo wada jeedo? Beriyay u talinayaan mucaaradka. Waa in laga diyaar garoobaa. Waxaana la isku afgartay qodobada muuqda ee miiska saaran odaga in laga dhigo, dulmiga iyo xadgudubka midnimada ummadda Soomaaliyeedna la yidhaahdo maya. Laba arrimoodoo marka soo socota oo aada u culays badan. Haddii uu safarka Dooxa ka soo laabto Xasan Sheekh, kolley nin dibindaabyo badan oo aanan dal u naxayn, dowladnimada ilaalinayn waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta u nixi maayo qarankaanaa burburaya ee uma naxayo, isagoo abaabuluu bilaabi doonaa. Mucaaradkana culays baa u yaallo. Sanadkan dhammaadka maraya bishan December waa inay guusha Muqdisho iyo guusha Kismaayo isku mid u keenaan, oo shirka Kismaayona uu midho dhalaa, shirka Muqdishona oo looga arrinsanayo arrinta 25-ka Decemberna waa in laga hortagaa. Waa Ilaahay mahadii, culayskii badnaa oo dhabarjibinta ahaa ee lagu xagardaamaynayay maamulada Puntland iyo Jubbaland waa soo dhammaaday. Taasna waa guul aada u weyn.
Waa soo wadaa oo barnaamijkan kan ku xigaan uga hadli doonaaye maamulkii uu shalay Xasan Sheekh Maxamuud yiri waan dhisayaa ee Waqooyi Bari, siduu Firdhiye ula dhaqmay markuu Muqdisho tagay. Calaamad guud ahaanba dadka deegaanka gobolka Sool tusaale u noqotay buu Muqdisho kala kulmay ninkii Firdhiye ahaa, taasoo ka dhigan Xasan inuu khiyaano ka watay maamulka Waqooyi Bari. Waxaan soo wadaa barnaamij aan ku iftiimin doonaa arrintaas, laakiin si horu dhac ayaan hadda usoo koobayaay. Dhabarjibin bay Puntland ku ahayd arrintii gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo maamulkii Waqooyi Bari. Ilaahay wuxuu qadaray in aynan hadda rajo badan jirin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan hadda rajo badan ka qabin inuu halkaa Laascaanood intuu tago ku dhabarjibiyo maamulka Puntland. Arrintaasna waxaa aada u soo dhaweeyey siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa suurtagala mucaaradka iyo Firdhiye inay kulmaan, hadduu noqdo xitaa kulan kaamirada ka qarsoon iyo hadduu noqdo kulan kaamirada kasoo muuqdaba, mucaaradkii Firdhiye in runta loo sheego leedo: "Firdhiyow, intaan tusaalaha kugu noqoto, odagaan Xasan Sheekha mudaxileedku waa ka dhammaaday. Haddaad maamul rabto, annaga ayaa ku xallin doona. War odagaan iska diid oo ha dhabar jibin ilma adeerada." Way dhici kartaa. Arrinta Firdhiye ee Muqdishona waa culays weynoo waa kasoo hadli doonaa. Marxaladda siyaasadda dalka waa kala guur, xaalkuna wuxuu marayaa meel aad u adag. Shaqo adag ayaa mucaaradka hortaalla. Xasan Sheekh Maxamuudna culays siyaasadeedu aad u weyn ayuu la kulmayaa. Bal wixii kusoo kordha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka, xaaladda guud ee marxaladda Soomaaliya, intaba waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.